Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa haddaan nahay baahinta Biji Media, bulshadana la socodsiinaynaa in Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta sidii ugu habboonayd ee qarannimada iyo difaaceeda iyo faragelinta dowladdaasi federaha ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee isu keenbiirsada, hadday yihiin dowladda shisheeye, hadday yihiin dowladda markaasi federaha aba, waxyaabaha markaasi ka socda gobolka Sool, gaar ahaan bariga Sool, ay tahay wax markaasi carqalad ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalkan iyo karaamada iyo sharafta dalkani uu leeyahay, taasoo ay markaa xildhibaanada halkan aan ku soo qaadanay qaar ka mid a oo ilaa 9 xildhibaan ama 8 xildhibaan noqonaya. Bal hadda hadaladii ay ka jeediyeen golaha maanta, doodii ay soo bandhigeen iyo sida ay markaasi usoo ururiyeen iyo qaabka ay markaasi u dhigeenba aanu halkan idinka soo gudbin doono. Haddii aanu nahay baahinta Biji Media, aanu doonno bulshada inaan la wadaagno, bulshaduna ay halkaasi ka xadhig jiito, maadaama ay noqotay waxyaabaha lama taabtaanka ah qarannimada iyo jiritaankeeda kol haddii faragelin lagu sameeyo. La soco baahinaha kale soo socda, kana bogo, aadna u dhuux qaybaha kala duwan ee halkan aan ku soo bandhignay, annagoo aan soo dhammaystirin, laakiin xildhibaanada intii ugu muhiimsaneed halkaa ka hadlaysay nambarkooda aanu 8 9 ku sheegnay aanu idinka soo gudbin doono. Ka bogo muwaadin, wixii fikirkaagana hoosta noogu dhaaf. Dad nagu cusubtay, sabskraaga ha iloobin, laaga ka tegin, kumadkana hoosta noogu dhaaf. Warbaahinta Biji Media oo doonaysa bulshada in la wadaagto xaaladda dalka uu marayo, maadaama ay ka doodeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. La soco baahinaha kale soo socda.
Idiin salaamayaa. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Arrintan tan waa arrin horta dee marxalkeedii joogta, xilligii laga hadli lahaa joogta. Arrimaha Sool Bari iyo Sanaag Bariba waa qadiyooyin la bilaabmay markii Somaliland la ukay problemkeedu. Ma aha, maxaan ku dhahdaa, wax maanta dhashay maaha. Xukuumadihii soo maray waddanka qaarba sibay, maxaan ku dhahdaa, ula macaamili jireen. Wixii ka horreeyey dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi, siyaasad sabaalayn ah ayaa gobollada lagu xukumi jiray, degmooyinka iyo horumar isku jira. Deeto markii aynu qardoofadu inaga dhacday, madaxweynihii dambe Muuse Biixi uu, maxaan ku dhahdaa, dagaalka uu qaatay, hawshaasi waxay noqotay, maxaan ku dhahdaa, in siyaasaddii hore lagu beddelayay total ba ay, maxaan ku dhahdaa, isbeddesho. Haddana siyaasaddii dagaalkii inagoo ku jirnaa ayaa waxaa dhalatay dowladdii cusbayd ee, maxaan ku dhahdaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayey, isna nabad buu qaatay. Maxaan ku dhahdaa, isbeddelka labadaa colaadda iyo nabaddaa dhexdooda ayaa maanta siyaasadeennu labadaa farood dhexdooda ayay, maxaan ku dhahdaa, oo khalad weyni uu kaga jiraa. Therefore ma dhici karto in tiyo waddanku colaad uu ku jiro mar keliya nabad aynu qaadanno, laakiin waxaa muhiima in gogoshiioo taalla haddana abaabulkii dagaalka iyo furimaheennii iyo ciidankeennii la arko, oo sida nabadda aan uga warramayno gogosha aan, maxaan ku dhahdaa, u diyaargalowga colaadana haddaynu fahmi weyno kale, maxaan ku dhahdaa, ay labadaasi horta isberber yaallaan bay iyo maxaan ku dhahdaa ahayd. Se ma dhicintaasi. Berigii hore Sool dee waxa u gudaheenna unbay, maxaan ku dhahdaa, ahayd, laakiin iminka waxa weeye proxy war, waddamo kale ayaa dagaal, maxaan ku dhahdaa, inagu soo jiiday. Waxayna hawshaasi aada u taabanaysaa siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu, maxaan ku dhahdaa, waa more pro-Western oo Maraykanka iyo Taiwan iyo waddamo kaleo, maxaan ku dhahdaa, Carbeed iyo, maxaan ku dhahdaaba, inagu aynu la nahay. Siyaasad kaloo, maxaan ku dhahdaa, barigaa oo China uu hogaaminaya, maxaan ku dhahdaa, hadda Soomaaliya iyo Sool, maxaan ku dhahdaa, ka jirta. Meesha waxaa la leeyahay hadda ma dhici karto in dowlad ay soo eryadeen 5,000 oo inan oo Al-Shabaabi ay, maxaan ku dhahdaa, ku soo duusho waddan dhan oo 5 milyan ay dagaalkayga, maxaan ku dhahdaa, usoo badheedho. Laakiin anu waxaan qabaa jaranada yimiday iyo mas-uuliyiinta timiday inay yihiin niman raad gadanaya oo fashilkii halkaa, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya kaga dhacay Ku raad gadanaya amba dhuuni raadisa oo beerdhiib inagu qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, jaranada halkan dadka ka qoranaya iyo waxaas, maxaan ku lacag inagu raadinaya in, maxaan ku dhahdaa, yihiin. Therefore innagu marxaladda ay haddan marayso waxaan, maxaan ku dhahdaa, aan odhanaya, maxaan ku dhahdaa, ka soo jeedinayaa un in arrimaha dibadda ay aada u khusaysaayeen aynu siyaasadeenna arrimaha dibadda aynu dib u qaabayno. Marka waxaan soo jeedinayaa xukuumadda, kow, in siyaasadda arrimaha dibadda ee ku salaysan horumarinta iyo ictiraaf raadinta lagu daro janaax, maxaan ku dhahdaa, amniga, maadaama iminka ay xaaladahaasi u dambeeyey inagu soo kordhay ay taamanayaan qarannimadeenna iyo jiritaankeeda, oo waddamada, maxaan ku dhahdaa, danaynaya meeshaas shidaalkoo kale ka danaynaya, Turkigaa ka mid a, amba, maxaan ku dhahdaa, saldhigyadoo kale inay ka dhisaan la doonayo. Turkigu halkan wuxuu ku leeyahay, maxaan ku dhahdaa, qusuliyad buu ku leeyahay, amba xafiis taluug, maxaan ku dhahdaa, ku leeyahay. Marka markay arrimaha amniga timaado waa in si toosa, maxaan ku dhahdaa, aan gabasho lahayn, maxaan ku dhahdaa, looga wada hadlo taasoo kale. Marka arrimaha amniga waa in si guud waddamada jaarka oo kale amnigeena waynu kala hadlana. Puntland baa, maxaan ku dhahay, nala jaara, amnigeeday hawshani si toosa u taabatay, innagana amnigeennii bay taabatay. Waa inaynu kala hadalno oo aan idhaahno, maxaan ku dhahdaa, sidee baan amniga halkan iskaga kaashan karnaa? Taasi waa mid waaye. Qodobka labaad, dowladdu waa inay si rasmiya sidii golayaasha berigii hore loo furay ee loo mariyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa in loo xidha hadda qodobkaas, oo qodobkaasi uu noqdo qodob si rasmiya inooga xidhma oo golayaasha, maxaan ku dhahdaa, mara. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, gogasha bariga taalla ee especially, maxaan ku dhahay, Ceerigaaba taalla waa soo dhaweynaya, laakiin waa inay jirtaa siday miidiyaha gogashaasi u haysato ishubayn iyo is-abaabul la arki karaana. Waa inuu, maxaan ku dhahdaa, furmaheenna jiidaha, maxaan ku dhahdaa, uu ka jiraas, oo haddii dee la waayo gogashii, dee waa inay tallaabadii kale, maxaan ku dhahdaa, ay, maxaan ku dhahdaa, inoo fushaa. Haddii gogashii la yeelana, dee waa in tallaabadii kale, maxaan ku dhahdaa, aan haysanaa. Marka adduunyada dee waxa weeye waa isku dheelitir weeye siyaasadeed. Taana waa qodobkayga, maxaan ku dhahdaa, saddexaad. Qodobkayga afraad waxa weeye, mas-uuliyiin baa qaranka kaga jira oo ku matala degmooyinka, maxaan ku dhahdaa, Sool Bari iyo Sanaag Bariba. Dadkaasi waa inay shaqeeyaan, waa in la diro, waa in la arko iyagoo soconaya, waa in la arko, maxaan ku dhahdaa, dadka in badanoo taageersan baa jirta. Dadkii taageersanaa Somaliland ee go'doonsan ee degmooyinka iminka Soomaaliya kusoo duushay ku dhex jiro, dee waa in taageero la siiyo, maxaan ku dhahdaa, la siiyo. Waayo iminka salaadiintii waaweyneyd oo kale waxa socda dee kama, maxaan ku dhahdaa, raalli kama ah. Therefore dadkaasoo kale, maxaan ku dhahdaa, waa in dee siday aragtiyahooga dee lagu tixgeliyaa oo, maxaan ku dhahdaa, ay halkaa iyaguna shaqeeyaan. Qodobka shanaad waxa weeye, degmooyinka Somaliland ee hadda gacanta, maxaan ku dhahdaa, ee Sool ee, maxaan ku dhahdaa, Caynaba ka mid tahay, dee waxaa arkaya xalay Turkigu underground, maxaan ku dhahdaa, dhisanaya. Dee ugu yaraan waxa weeye horumar baa ayaan laga hadlinin, waxay mudan yihiin in underground loo dhiso haddii dagaaladu cuslaadaan ay dee xabadda ka galaan. Marka waxa weeye howlahaana waan, maxaan ku dhahdaa, soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Xaaladaha ka taagan, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ogsoonnahay inay soo bilaabantay waqti hore oo xilliyada xukuumadda imika jirtaba ka horreeysay. Gobolkaas siday dagaaladu ku bilaabmeen, sida colaaduhu ku abuurmeen, sida xaaladda ka dhacday, sida gacanta xukuumadda ay uga baxday, intaba waynu ognahay. Waa waxaynu ka dheragsannahay. Waxaynu dib ugu noqonno maanta oo aynu dib u eegno raadkeennii ma taagna. Waxa aan xusaya oo keliya waxa weeye, xukuumadda hadda jirtaa markay talada dalka la wareegtay waxa ay diyaarisay nidaamkii ugu wanaagsanaayo oo ahaa in ay samayso guddi nabadeed si loo yareeyo dhiig dambe oo daatay iyo dagaallo kaloo sii socda, iyadoo u martay dadka kale Soomaaliyeed ee degan waddamada jaarka ah iyo dariiqooyin kale oo kasta oo arrintaa lagu soo dabaali karayo. Fursad baa meesha uga abuurantay markii ay Laascaanood gacanta ka baxday Somaliland xukuumadda Muqdisho. Waxaanay u arkeen Sool ama magaalada Laascaanood inay tahay fursad lagu carqaladeyn karayo dowladnimada iyo wadajirka dhulka Somaliland. Dowladda Muqdisho arrintaa waxay u aragtay fursad, fursaddiina waxa ay u bedeleen in ay ficil ahaan ay uga jawaabaan. Xukuumadda waxyaabaha kale ay samaysay Xukuumadda Somaliland ee cusub waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah inay diyaarisay oo ay tababartay oo ay tayadooda sare u qaaday ciidan maleeshiya tiradooda aanay ka yarayn 10,000 oo askari oo markii hore isu abaabulay qaab qabali ah oo aynu ogeyn si kuwaasoo ku abuurmay colaadii gobolka Sool. Iyaguna ciidamada la tababaray ee xarumaha kala duwan ku tababaranaya ee diyaarsan qayb ka yihiin militariga Somaliland bay qayb ka mid yihiin. Waana waxyaabaha ay xukuumaddan qabatay bay ka mid tahay. Ama soo waxaa lagaga qabtaa meel kale wax laga qabta waa ciidan qaran oo la tayeeyey oo ay hawshooduna socoto. Waxa aan maaragtay rabaa sidoo kale inaan xuso waxa weeye oo aan talana kusoo jeedinayaa, iyadoo dadaaladaas xagga xukuumaddu ay ka soconayaan, waxay u haddana jirtaa arrimihii diblomaasiyadeed iyo jannaladii kale ee u baahnaa iyaguna inay caawiyaan arrinta cududa military ee arrimaha lagu wajihi karayo. Waxaasoo dhami oo iskaashanaya gol ahaan innagu waxaynu u baahannahay inuu tala ka geysano, roolkiinana aan kaga ciyaaro. Waxyaabaha talada kusoo jeedayna waxa weeyaas oo aan sakan garaynayaa in la saaro guddi farsamo oo mudanayaasha golaha wakiilada ah oo si dhow ula socda lana shaqeeya xukuumadda si aynaan uga dhiga la'aanin howlaha soconaya ee ku wajahan gobolka Sool. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu meelaha qaarkood waxaan ka ahay very extreme baan ka ahay. Sida mudanayaal igu horreeya ay xuseen, uma baahna marka ay xaaladuhu sidana kala noqdaan ama dunidaba maanta sida ay tahay, nin awood leh ayuunbaa meeshan ku noolaan karaya. Sida ninka keliya ee noolaan karaya ee nabadgelyo helaya ee dalkiisa maamul karaya ee joogi karaya waa nin awood leh. Waxaan soo jeedinayaa in 100% la tayeeyo ciidamada Somaliland, in la tayeeyo, in shacabka la abaabulo, inaynu isu diyaarinno colaad waqti dheer qaadan karayso in laisu diyaariyaa baan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay hamiga Muqdisho yaallaa inuu ka durugsan yahay Sool ayaan anigu aaminsanay. Waxaan aaminsanahay in miisaaniyadda dowladda soo socotaa ee 60% la geliyo diyaargarinta ciidamada ayaan aaminsanay. Waxaan aaminsanahay in diblomaasiyadda iyo diyaargarowga gacan cududeed militariba labadaba in loo diyaargaroobo baan aaminsanay. Arrimahaasoo dhami waxa keliya ee wax la iskaga dhicin karaya weeye. Shacabkana in la diyaargareeyo, dowlad ahaan iyo shacab ahaan la diyaargareeyo. Canaan iyo dhaleecani waxa ma tarto, waxay u baahan tahay in maaragtay sida keliya wax lagu waxan karaya inay saa tahay baan aaminsanay. Guddidaana in la saaro. Arrinta Muqdishona waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiiqi ninka la yidhaahdo, labadeena seefood waa tii saawir noqota. Waa mahadsantiin.
Weeye mushkiladda taagan, mudanayaal, waxaa jira mushkilad weyn oo maanta qarankeenna haysata oo ah duulaan ballaadhan dowladda Muqdisho, duulaankaas oo ah duulaan noocyo badan oo ah waxaan la idhaahdo afkaa marka lagu sharo dagaal iyo badan. Waxaa ka mid ah godoomin diblomaasiyadeed, waxaa ka mid ah dee waddankeennii oo bar ka mida la goostay oo lagu dhex jiro. Habeenkii xalay ahaa waxaa la saxeexay dastuur qodobkiisa 7aad iyo qodobka 8aad ee dastuurka beenbeenta ah lagu qoray in maamul goboleedka loo bixiyey uu ka kooban yahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Dastuurkaa xalay baa la saxeexay. Sidaa markay tahay, waxaa caddaan ah in dee meeshaa duulaan ballaadhan uu inagu soo fool leeyahay, gobolladeenniina in badan la sheeganayo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye noocyada duulaankan oo aan doonayay inaan bal wax yar aan ka iftiimiyo. Mudanayaal, hawadeennii waa la qabsaday waana la haystaa. Ganacsigeennii ashtakaa ku socota. Sanad walba neefka xoolaha ah ee aynu seyladaha caalamka u gudbinno waa la ashtakeynayaa. Waxaa laynagu hayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo joogto ah, iyadoo laynoo kiraystay khubaro caalami ah oo xafiis walba ashtakey noola taagan. Waxaa jirta in dowladda Muqdisho ay samaysatay khariidad Ay khataraheeda ku qortay oo ay naga dhigtay qodobka labaad ee leh ahmiyadda labaad ee khatarteeda. Waxaa jira guddiyo aqoon-yahana oo madax bannaan oo xukuumadda Muqdisho la shaqeeya oo qadiyaddeenna ka soo horjeeda. Waxaa jira laan gaara oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka jirta. Waxaa jirta guddiyo golaha wasiirada oo maanta Laascaanood fadhiya. Mudanayaal, sida xildhibaanka iga horreeya Cali Beegsi sheegay, marka hore waxaa laynaga soo galay in dadkeennii reer Somaliland la kala qaybiyey oo qaar ka mida laynaga hor keenay. Maanta dadkeennii reer Somaliland inay naga aragtida duwanaada waa la haystaa. Waa ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu shaqo ku lahayn waxa maanta Laascaanood ka socda, waxna aan la weydiinayn oo layidhi lagu joojin maayo. Waa ogtihiin in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire aanu maanta waxa halkaa ka socda aanu ogeyn ee la yidhi tigtookaraa ku matalaya, adigu waxba ma matashid. Mudanayaal, maanta dadkeennu waa qayb la qabsaday oo dowlad goboleed beena laga dhisayo iyo qayb lagu soo socdo. Sidaa markay tahay, wuxuunbay arrintu tahay maxaynala gudboon. Waxaan anigu aaminsanahay Somaliland waxay joogtaa marxalad taariikhi ah. Marxaladdaa taariikhiga waxay la mid tahay marxaladdii uu joogay waddanka Maraykanku oo u kala qaybsamay wakhti hore gobollada koonfureed iyo waqooyi. Gobollada qaar baa doonaya inay Maraykanka ka go'aan iyagoo dowlad shisheeyana ka helayay taageero. Xaaladdu way adkaata. Halkaa maanta aynu maraynaabay soo gaadhay. Madaxweynihii hogaaminaya waddanka xilligaa Maraykanka oo la odhan jiray Abraham Lincoln, oo ahaa nin aad u caqli badan, wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah oo ilaa maanta jaamacadaha adduunka, kulliyadaha siyaasadda iyo qaanuunka iyo xaquuqal insaanka lagu dhigto. Wuxuu yidhi: "Government of the people, by the people, from the people is a danger." Dowladdii dadka iyo dalka ee dadka ka timi ee dadku soo doorteen ee dadka matalaysa ee Maraykanku khatar bay ku jirtaa. Shacbiga Maraykanna waa inay isdifaacaan. Maanta waxaan aaminsanahay dowladdii Somaliland ee dadka reer Somaliland dhisteen waa lagu soo duulay, khatar bay ku jirtaa, duulaan qaawan baa ina soo food saaray. Waxaa inoo yaalla inaynu wax iska celinno, wax kaloo maanta inagala gudbani ma jiraan. Mudanayaal iyo guddoomiye, Somaliland imtixaano badan bay soo martay. Imtixaankii koobaad aynu soo marnay wuxuu ahaa: talow Somaliland ma jiri karaysaa? Imtixaankaa waynu ka gudubnay oo waxbaynu dhisannay oo waynu jirnaa. Waxa kaloo layna yidhi, kol haddii la ictiraafi waayey, ma sii socon kartaa oo iyadu ma iswadi kartaa? 34 sano kadib waxaynu muujinnay inaynu weli soconno oo aynu qorshaheennii iyo qiyaasteennii ku soconno. Maanta imtixaankaynu hor yaallaa waxa weeye: Somaliland ma isdifaaci karaysaa? Somaliland jiritaankeeda ma difaacan karaysaa? Gobonnimadeeda ma difaacan karaysaa? Xuduudaheeda miyay difaacan karaysaa? Sharafkeeda ma difaacan karaysaa? Halkaa markay joogto wax ikhtiyaara oo aynu leenahay ma jiro. Wuxuu yidhi abwaankii la odhan jiray Xaaji Dallaay: "Galool mudhay hangool lagu gilgilay sooma goyn kara ee gabsa." Wuxuu yidhaahdaa markaad gudin la fuushaaye, kol hadday gamuurnaato oo layskar marin waayo, waa gacanta miduguun waxay gobi u aydaaye, halbaynala gudbane waa inaan garaansanaanna. Adduunyadu maanta oo kale way isdifaacdaa. Shacbiga reer Somaliland innagoo ka wakiila, innagoo dowladda Somaliland mudanayaasheediiyo waxaynala gudboon inaynu jiritaanka waddankeenna iyo difaaciisa isu taagno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa afar qodob oo qura. Kow, madaxweynuhu waa inuu isugu yeedhaa saddexda gole. Kol hadduu isugu yeedhay golihii wasiirada, waa inuu labadeenna goleba isugu yeedhaa oo labada gole ee guurtida iyo wakiilada madaxweynuhu khudbad inoo jeediyaa taariikhi ah. Qodobka labaad, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, wadahadalladii Soomaaliya aynu la geli jirnay ee lugooyadaha waa inaynu ka baxnaa. Qodobka saddexaad, waa in la sameeyaa guddi joogta ah oo qaran oo saddexda golo ka kooban oo dadka u jahaysa difaaca qaranka oo gobollada iyo dalka marta. Qodobka afraad, waa inaynu samaynaa istaraatiijiyad isku xidhan oo qarameed oo difaac oo bulshada in la wacyigeliyaa ugu horrayso, oo dhaqaalo leh, oo xulufo ina taageerto caalamiya aynu ku raadsanno, oo mid ciidan leh oo mid dhaqaalo leh. Waa mudanayaal, Khatarta inagu soo fool leh haddaynaan si qaranna ugu diyaargaroobin oo aynaan shacbigeenna u diyaarin oo aynaan tijaarteenna u diyaarin, waxaan u malaynayaa maanta inaan wakhti badan oo inaga lumaa aanu jirin. Hadalkaygii waxaan ku soo ururinayaa hadalkii xildhibaan Mustafa Khayreeyo iga horreeyo oon adkaynayo. Gobolkii Sool 55% baynu gacanta ku haynaa. Warkaa inta aynu gobolka gacanta inta hadhay ku soo celino, waa in caasimadii gobolka Sool laga dhigaa magaalada Caynabo oo ahayd magaaladii labaad ee gobolka Sool 1986kii gobolka Sool markii la magacaabay. Laascaaroodna degmay ahayd, Caynabo degmay ahayd, Xudun iyo Taleex waxay la dhasheen gobolka Sool. Waa in magaalada Caynaba maamulkii gobolka Sool iyo xafiisyadii dowladda la geeyaa, laga hirgeliyaa. Caasimadii degmada Xudun iyana waa in loo soo raraa, laga hirgeliyaa degmada Bohol oo ay xuquuqdeeda heshaa. Magaalada Ceergaabo horumarkeeda iyo difaaceeda iyana waa in la xoojiyaa. Qarankuna waa inuu qiblada ah difaaca u wada jeestaa. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta doodana ku saabsan tahay waa dood aad iyo aad u muhiima. Waxay taabanaysaa ammaanka iyo siyaasadda oo labaduba qarankan iyo waddanka labadaba muhiim u ah. Waxaa markaa mudan in aynu niyadda ku hayno markaynu doodeenna wadno inay labadaa arrimood ee muhiimka aynu ka hadlayno. Waxaan horraysiinayaa, maadaama aan sidaa sheegay labada arrinba muhiim yihiin, inaynu golaheennu u midoobo arrimahan ka hadalkooda, talooyinkooda, wax ka qabashadooda. Markaas qurun baynu wax tari karnaa oo aynu arrimahan wax ka tari karnaa. Laakiin haddii ay jirto qaybsanaan, ra'yiga waa dee lagu kala duwanaanaya sida wax loo xalilayo. Laakiin haddii ay jiraan in dee ra'yiyadan ay ku salaysnaadaan amba aragti hore oo dhacday, amba ay ku salaysnaadaan dee kala fikrduwanaanshaha aynu axsaabta iyo siyaasadda ku nahay, waxay noqonaysaa inay innagana waxqabadkeennu yaraado. Waxaan aada iyo aada u xoojinayaa, haddii si saraaxadaan u hadlayaa, haddii ragga qaar ay xagato mawaaqif hore oo ina soo maray waqtiyadan ka horreeyey, waxaa jira laba arrimood oo muhiima inaynu maanta ogaano oo ay tahay inaynu ku darsanno. Midi waxa weeye, xaaladdu xaaladdii way ka adag tahay. Horta sideedaba mar kasta oo xaaladdan aynu u sii dhowaanay, waxaanu sii dhowaanay in qarannimadeennii sii daciifayso. Waa inaynu niyadda ku haynaa oo aynu qorshaha ku darsanno. Qadiyadda labaad ee muhiimkeena waxa weeye, waxa la yidhi nin baa nin u soo hoyday oo markaasuu ka seexday, oo dabadeedna markii uu beri dambuu ninkii ayuu u yimi oo isagoo gurigiisii ardaaga fadhiyo oo u soo hoyday. Dabeedna ninkii baa yidhi, waar miyaanu ninkii hebel ahayn, muxuu iigu soo hoyday halkan u fadhiyaa? Dabeedna wuxuu yidhi, warabay dhaande, haddii ay jirto qaladaad hore oo la galay, dee maanta waxaynu u baahan nahay midnimo iyo inaynu isdhaanno, xataa haddii ay jireen qaladaad hore. Si saraaxadaan u hadlayaa, waxaan leeyahay maanta arrinkeenii meel adag buu marayaa, midnimun baynu kaga bixi karnaa. Intaa waxaan leeyahay golaha. Waxaan kaloo golaha u soo jeedinayaa inaynaan, maadaama wakhtigaa adag lagu jiro, aynaan u badan inaynu xukuumadda, maadaama ay fulintii tahay wakhtigaa adagna lagu jiro, dabaro ku ah possibilitieska ama waxyaalaha optionska ay qaadan karto. Oo tusaale ahaan, haddii golahanu la yidhaahdo yaan dagaal la qaadin, yaan la difaacin qarannimada, waxyaalo badan baa lagu difaaca, dagaalkaa ka mida, afkaa ka mida, gacan waxaa ka mida, saxaafadaa ka mida, waxyaalo badan baa lagu difaaca. Haddii golaha uu halkan ka yidhaahdo yaan, iyadoo optionkaasi ama possibilityga qura u bannaanay ay tahay inay gacan wax ku difaacaan oo qaranka ku difaacaan, haddii halkan laga yidhaahdo ma qabno in qaranka la difaaco, gacan lagu difaaco, dee waa gacan duub golaheennii uu gacan duubayo. Markaana waxaan anigu odhan lahaa aan ka fekerno waxyaalaha aynu xukuumadda laftigeeda tan kala shaqaynayno. Intaas waa intaas oo golaha ku saabsan yahay. Inta kale waxaan soo jeedinayaa oo aan taageerayaa Ama second garaynayaa ra'yiyo badan oo la soo jeediyey. Waxaa ka mid ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muddadan dambe waxay u noqdeen daah cidda doonaysa inay qadiyaddan ictiraaf raadinta is hortaagto. Waxay leeyihiin ciddii ictiraaf raadinteeda is hortaagaysay wadahadal baa noo socda, markaa dee nadaaya. Marka waa inaynu taa soo afjaraayo aynu muujinnaa inaan wadahadal socone, aynu kala go'annahay, innaguna aynu waxeenna wadanno, iyaguna waxooda wataan. Markaa anigu waxaan qabaa inay wakhtigan daruuri tahay inay istaagto si aynu siyaasaddeenna inagu mid inoo xora oo aan carqaladii ku hordoodba inaynu inagu samayno. Waayo mar kasta oo la ogaado in wada hadal socdo ama lagu doodi karo, dee waxay noqonaysaa in la yidhahdo dee wadahadal baa u socday, iyagoo arrinkooda ha soo dhammaystaan oo aan go'aamada ictiraaf raadinteenna ku saabsan cid qaadan karin. Marka waxaan taageersanahay in wadahadalladaasi si go'aan buuxa oo labada golo ah la diyaariyo in lagu joojiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in sidii xildhibaanada qaarkood sheegeen, fadhi xidhan aynu madaxda ay qusayso amniga iyo siyaasaddaba ugu yeedhno golaha oo aynu fadhi xidhan la yeelanno oo aynu ka waraysanno inta aynaan guddina saarin, cid kalena aynaan tallaabo kalena qaadin. Waayo warka aynu iyaga ka hellaabaa wuxuu noqonayaa dee wixii aynu wax ku biirsan lahayn ama wax ku go'aamada ku qaadan lahayn. Marka waxaan oran lahaa waa inaynu horraysiinaa madaxda ay qusayso oo aynu fadhi xidhan ku waraysano, maadaama qadiyaddu qadiyad ammaan iyo qadiyad siyaasadeed labadaba oo halisa ay tahay. Soo jeedintayda saddexaad waxa weeye in la xoojiyo dadaalada arrimaha dibadda ee ictiraaf raadinta iyo shaqooyinkan ku saabsan, waayo arrimahanu waxay ku salaysan yihiin siyaasad iyo amni. Marka dhinaca siyaasadda waa in la xoojiyaa. Arrinka kale aan isagana xoojinaya waxa weeye in tala qaran ogolayaasha iyo xisbiyada qaran ku jiraan arrimahan lagu waajaho, ay mar walba dowladdu iyadoo fadhiyo horena ay jiraan oo xisbiyada iyo talooyin ay weydiiyeen iyo ay jiraan, haddana in lasii xoojiyo ogolayaasha qaranka iyo xisbiyadaba ay talooyin qaran ay la galaan. Waxaan ku sii darayaa oo iyadana u baahan in la dedejiyo in shirkii iyo gogoshii nabadda Sanaag la dedejiyo oo ay aqbaleen madax dhaqameedka reer Sanaag, in iyadana deg deg loo dedejiyo oo ay howlaha ugu horeeya ee hortiminta ule dowladda noqoto oo la dhaqaajiyo, oo maadaama ay dee saameyn ku leedahay reer Sanaagna ay saameyn ku leedahay waxaa ka socda Laascaanood. Waxaan soo jeedinayaa iyadana in la dedejiyo oo deg deg loo qabto shirka nabadda oo la gudagalo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintan Laascaanood ee aanu maanta u fadhinno, mudane guddoomiye, hortuu si ay taariikhda haddaan iyo dib ugu noqdo, saddexdii sane ugu dambeysay bay soo socotay. Maalino meel bay taagneed. Maalintaa Laascaanood ay bilaabantay duulaanka lagu soo qaaday, horta waxay ahayd Somaliland oo dhan baa lagu soo qaaday. Inaguna intan ognahay 2023kii waa ninka haddan halka golahan aynu ka saarnay guddi go'aamana soo jeedin. Xaaladda maalintaa taagnayd iyo halkay maanta marayaan horta waa kaafi kala dheeri. Somaliland intay Laascaanood gacanta ku haysay horumar, waxbarasho, caafimaad, waddooyin, dad isku xidhan, intay Somaliland u qabatay weligood looma qaban. Shacbiga Laascaanood horumarkay ku naaloonayeen gobollada kale reer Somaliland iyaguna qayb ka ahay. Ciidamada qaranka ee maamulaya ee gacanta ku hayay amniga sugayna, qof intay maamulayeen qof reer Laascaanooda weligood qori caaradii kuma fiiqin. Horta dhibtan dhacday waa dhibaato loo soo waariday oo shacbigii Laascaanood loo soo waariday, Somalilandna duulaan qaawan lagu soo bareeray. Si wax u socday waan arkin.
Maalintaa taladina seegtay, maalintaa taladina seegtay waxay ahayd inaynu midnimo ku galnaabahay, laakiin wixii socday weyna ka ogey, dembigii dhacay waa la wada lahaa. Maantana sawirka muuqdaa kaa maalintii baa ka dhowaa kasii fulxuy. Maalintaa Laascanood keliya, maantana bariga Sanaag oo dhan Ceerigaabaa duulaan lagu soo yahay. Bal iska dhaafe, waxaan arkaynaa intaas oo ciidamo ah oo loo tababarayo oo xagga ku soo socda Somaliland ba ka soo socdeen gobolladii kale. Markii arrintu halkaa taagan tahay, Somaliland dhaqan bay lahaan jirtay. Xaaladdan oo kalema ku soo waajanto, kolba madaxweynaha joogaa talo qaran buu samayn jiray, golayaasha isku yeeri jiray, dadka deegaanku u yeeri jiro, abaabuli jiray kolba arrintaasi khusayso, xisbiyadaa la isku yeeri jiray, talaa lagu geli jiray oo kolba arrintaa taagan lagu waajihi jiray. Hadda iminka xukuumaddu iyo madaxweynuhu tiima samayn. Golaha wasiirada daraa talo fariistaba ugu horreysay shalay ee baaqa hadda laga sheegaya ee weyddaa sii daayay. Anu waxaan qabaa madaxweynahan u soo jeedinaya, midoo madaxweyne, dalkan adaa maamul, adaa hogaamiye ah. 5ta milyan ee Somaliland adigay ku doorteenno maanta dheegay dhawaaqaagaas. Tala qaran qabo oo ummadda isku yeedh oo weliba dadka deegaanka inay dad intaas oo qof baa jooga oo mas-uuliyiina oo golayaasha ku jira oo dalka jooga oo tala wax ku qaban kara, isku yeedh, abaabul, qorshe cad oo aad ka leedahay duulaankaa Somaliland lagu soo qaadayna ummadda u bayaamay, ummaddu sheeg. Soomaali waxay tidhaahdaa dhiciska inta midi lagu soo wado ayuu dhintaa. Ma waxaan eeganaa inta ciidamadaa lasoo tababaraya ay Burco iyo Hargeysa imanayaan iyo Ceerigaaba. Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago amba dowlad laga dhex dhiso tiritirigii ama dhulkii Somaliland. Waxaa socdaana waa xuduuda beeleed baa socota. Xuduud beeleed hadday bilaabantana wixii ka dhashaa geeska oo dhan buu saameynaya. Somaliland oo kale saameynaya, ilaa Etoobiya saameynaya. Geeska oo dhan baa halkaa wixii ka xumaadaa ay saameyn doontaa. Madaxweyne hor intaasaan soo jeedin lahaa. Soomaaliya in badan ku celinay, Soomaaliya waa dad inaan haysayno. Weli taariikhda may dhicin 34-kaa sano Somaliland ay jirtay maalin dowlad kasta oo Soomaaliya aynu maamulna aynu heshiis ahayn may dhicin. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Nin baa lama go'i kartid, waa naga mid tahay, horumar ma samayn kartid. Hadda tiisiina waa beelahansanta ogaada. Inagu waxaan u baahannahay haddii shalay toole 2012-kii markii wadahadalka Somaliland Soomaaliya la furayey aynu qalad ku dhacnay oo aynu 13 sannadoodna ay madhalays wadahadalkaas ahaayeen, miyaynu kusii jiraynaa? Madaxweynaha waxaa kaloo u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, mar mayn hayn oo laba may hayn oo saddex may hayn, inta jeer ee xukuumaddaadu amba wasiirahaada amba wasiira go'aan ka soo baxay ha ahaatee aad tidhi waxaan joojinaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, ilaa haddana ma cadda tallaabeen hore u qaadnay oo lagu joojinayo. Xeer baa lagu furay xukuumadda ka yimi oo markii hore dabar ah oo labada gol u fadhiisteen. Mudan madaxweyne, waxaan u soo jeedinayaa inuu madaxweyne golayaasha u soo gudbiyo xeerkii lagu xakameyn lahaa ama lagu joojin lahaa wadahadal Somaliland Soomaaliya. Haddii xukuumaddu soo gudbin weydayna, waxaan soo jeedin lahaa in labadayna golo isku imanno oo aynu arrintaa joojin. Kol haddaynu isla qirsan inaan faadiba inoo lahayn, khasaare waxaan ahayn mooyaane. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, innaga waajib baana saaray dalkaagii oo la qaybsanayo Oo maalin walba qayb la jarayo, xanuun kulle waad garanaysaa. Qof kasta oo Somaliland ah maanta xanuun bay ku haysaa arrintaas. Taaka intaa leeg dalkeena intuu ka maqan yahay oo aan calankeena aynaan geynin, aanan ku babanahayn, innaga fadhinooma yaal. Soomaali waxay tidhahdaa qaniinyo qaniinyaa kaa jarta. Inayn daawadayaal ka noqono waxa ka socda bariga Sanaag iyo magaalada Sool iyo magaalada Laascaanood, qarankii lafjab ku tahay, inagoo weliba wax badan dhowrayna, doonayna inaynan halkan wax badan aynaan ka sheegin, ciidamadeedana sharaf iyo wanaag u hayna. Waxaan aaminsanay maanta qaranku awood uu ku difaaco dhulkiisa, ciidamadaynu wan haysana, laakiin hagrashaa jirta. Waxaa aniga la ta guddoomiye, aynu arrintan guddi u saarno, mas-uuliyiinta khusaysaana aynu la kulanno, xukuumaddana qorshaheeda saxda ah ummadda hay bayaamiso. Wixii intaa inooga soo baxa aynu ku tala qaadanno, laakiin absolutely lama eegan karo waxa socda halkaa ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Iminkana waxaan siinayaa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac Xuseen Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Sal calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khayrulkalaami maa qalla wadalla, yacni hadalka waxaa ugu qiimo badan hadalka kooban ee waxna ku tuso ama ku fahansiiya. Runtii waxaan isku dayayaa in hadalka soo koobo. Marka ugu horeysa, hadalka intiisii badneed waa la yidhi. Wixii aan isleeyahay waa ka dhidhiman yihiin baan doonaya inaan ku dardaro. Xagga hore hadalka, maanta Sool sidii ay wax uga dhaceen ku noqoshadood ku noqosho ma laha. Siday wax uga dhaceen in la isku canaantona ma aha. Waxaynu soo ognahay xukuumad kasta oo Somaliland soo martaa guul iyo guul darro wixii ay dalka u keentay way ku suntanaan doontaa, ama tan joogta ha noqoto ama mid tagtayba ha noqotee. Waxa weeye mas-uuliyadda dalka waxaa ka mas-uula waa dowladda ay dadku soo doortaan. Taasi waa qodobka. Sidii wax u dhaceenna ku noqosho ma laha. Iminka wixii dhiba dhacayba dhacee. Waxaan markaa odhan lahaa anigu waxa weeye waxaan soo jeedinayaa in qorshe cad oo qaran arrintan laga yeesho. Ma qabo anigu inaynu u yeedhno mas-uuliyiin oo aynu waraysanno. Sababta aanan u qabinina waxa weeye waxaynu ognahay inaynu waraysanaa dee waxba ka faa'iidi mayne. Qorshe cad inaynu la nimaadno oo qaran. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, oo laga soo saaro talo cad oo sida cadceedda u ifta oo shacab iyo maxay ahayto golayaal iyo cid walba ay khusaysaaba la isla og yahay sidii arrintaa loo wajihi lahaa. Waxaan qabaa arrintu maanta mari mayso hebelan waraysano iyo hebelan waraysano. Wax inaga qarsooni ma jiraan, nin wax ka qarsoon yihiinna ma jiro. Arrintaana waxaan soo jeedinayaa in madaxweynuhu golayaasha qaranka uu isugu yeedho, dabeedna tala cad oo go-aan cad lagu wada qaato. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladda Xamar ee aynu leenahay ama way itaal daran tahay ama waa fadhiid, waxa weeye ama fadhiid ha noqoto ama ha itaal daraatee, maanta dhexdeennii bay soo gasho ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa inaynu samayno sidii aynu uga hortegi lahayn ee maxay ahayd aynu isaga celin lahayn ayaan qabaa. Inoo tari mayso inaynu halkan ka nidhaahno ama waa fadhiid ama waa sidan, inaynu halkan ka nidhahno waxba inoo tari mayso. Waxay inoo taraysaa inaynu war cad oo aynu nimankaa iskaga celinayno soo saarno oo dabadeedna aynu maganaysaa dee ku dhaqanno. Anigu taasaan qabaa. Waxaan qabaa oo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan qabaa dowladdu waxa weeye saaxiibadii aynu lahayn inay saaxiibo kale ku soo darto waan ku ayidsanahay. Ma jirto inaynu cid uga cararro. Dowladaha caalamku way noo siman yihiin, cid cid inaga xigtaa ma jirto, laakiin sida siyaasadahooda kala duwan. Marka anigu waxaan qabaa dowladdu saaxiibadeennii horena inay noo hayso, kuwa kalena ay ku soo kordhiso, oo aynu u aragno dowladaha caalamku inay suukeen mid yihiin, cid gaara oo cadow inoo haynaana jirin.
Arrintaana dowladda waan ku taageersanaya inay qorshaha ay waddo ee ay maca dowladihii aan loo tegi jirin u tagto oo ay la hadasho, waan ku taageersanahay. Kuwo kale oona inay sii badisana waan ku taageersanahay. Inaynu halkaa taagnaano maa, waa inaynu hore u soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Salaanta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sessionka maanta aynu kaga hadlayno xaaladda guud waa jiddaheena ku jiray, si gaarana u taabanayno hadba duruufta xaaladda guud. Ujeedadeedu ugu weyn ay tahay hadba duruufta dalka xaaladdaa laga hadlayo uu ku jiro. Waxaan mudanayaasha si waxa weeye iyagoo nin kastaba miisaankiisa iyo ixtiraamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa leeyahay aan ka codsan lahaa inay si waxa weeye koran waxa weye u contribute gareeyaan xaaladda dalku ku jiro, hadday tahay ta bariga, khaasatan bariga Sool, oo aan hadduu Alla karimo arrimaha aan si ay wax maangalya uga soo baxaan oo insha Allah biidni illahi alkariim hay-adaha quseeyaan ay ku tasarufaanna inaanay inaga aragtidaasi aragti xisbiyadoo kale aanay naga noqon oo kala duwanaanshiya afkaarta siyaasiga ee dalka gudihiisa taagan inaanay naga noqon markaynu ka hadlayno arrimaha national issue-ga ah ee ina taabanaya guud ahaan qadiyaddeena jiritaan. Mudane gudoomiye, mudanayaal, haddii aynu ka hadalno arrimaha ka soo cusbaanaaday bariga Sool, laba arrin ayaan anigu u kala qaadayaa. Mid waa xaaladda iyo dowladda Muqdisho ka dhisan. Mudanayaal badan iyagoo aan ku ixtiraamaya aragtidooda ay halkan ka gudbinayeen, aada u dhaliilayay ama maagayay ninkaa Muqdisho jooga ee maskiinka ah ee 30,000 ee Afrikaanka ilaaliyaan ayaan aad iyo aad u arkayey. Muhiimadda waxaa weeye, nin baa lagu yiri hebel baa ku maagayay, wuxuu leeyahay col baanu ahayn. Soomaaliya iyo Muqdisho mas-uuliyiinta soo martay ee ka talisa mar kastaba hadduu Alla ka dhigo jiritaankeedana way isku haynay. Colaad hadduu Alla ka dhigo siyaasadeed baana inaga dhexaysay, taasoo salka ku haysa umadnimadeena iyo gobonimada aynu hadduu Alla ka dhigo aynu shalay toole ku tagnay midnimo ummadeed oo Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed oo raadinaynu ku tagnay. La soo noqoshada aynu la soo noqonay waxa weeye aynu ku taaganay xaqii sharci ee internationally aynu aaminsanahay inaynu u leenahay, statehoodkiina aynu buuxinay. Waxaa laga dagaalamaya dagaalka badan ku socdaana waxa weeye statehoodka aynu buuxinay ee aynu adduunyada ka iminaynay la dhaawaco ama la dhantaalo, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxaynu rajaynaynaa inaynu marar xilligan aynu ka hadalnay ka jilicsan aynu soo marnay. Arrimaha Soomaaliya, mudanayaal, waxaan soo jeedin lahaa, haddaan soo jeedinahayga ku bilaabo, inaynu si aan hadduu Alla ka dhiga leexleexad lahayn u joojino wadahadalladii. Waan taageerayaa aragtidaa mudanayaasha badankoodu soo jeediyeen, maadaama markaynu qiimeynay waxaan cunfi iyo colaad ahayn aynan ka faa'iidin wadahadalladii dhowr iyo tobankaa sano aynu la hadlaynay. Platform baynu u abuurnay ay hadduu Alla ka dhigo waxyaabo badan oo ka xidhinaana kaga baxeen, iyagoo ku andacoonaya in wadahadallo ay noo socdaan. Waxa weeye natureka caadigiina waxa weeye marka dad wadahadallo u socdaanna waxa weeye tafsiir different interpretation baa laga bixin karayaa in meel waxaan wax marayaan. Waxaynu ognahay in hadduu Alla ka dhigo waxyaabo badan iyo ciqaabo adduun oo ku socday oo badan oo sharci inay si fudud ay uga qaaday wadahadalladaas iyo iisiga ah hadduu Alla ka dhiga aynuu galnay. Mararkii hore saynu u moodaynay waxyaabahii aynu moodaynay iyo faa'iidadii aynu sahay waad ka helaysaan, waxaa muuqatay inaynaan ka helin, laakiin dee another hand aynu ka helnay challenges badan iyo caqabado badan ka helnay. Marka waxaan soo jeedinayaa xukuumadda maanta uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana, waxaa looga baahan yahay inaanay aragtida cambaarayn iyo hadduu Alla ka dhigo shirar la qabto aanay ku ekaanay, aragtidaasi inay ka dhab noqoto in wadahadaladii Soomaaliya aynu la gelaynay aynu joojino. Taas waa inay principal inaga noqotaa.
Waayo nin hadduu Alla ka dhigo inuu kutumiye doonaya inaad wada hadal u muujisaa iyo niyad wanaag, wada hadalku waa niyad wanaag, niyad wanaagna nagama dhexeeyo. Marka aragtida horta saasaan soo jeedinayaa. Waxaad moodaysaa in mudanayaashu dhex gelayeen, technically dhex gelayeen, halkuu marayo, ma xeer buu noqonayaa, ma labada golaa fadhiisanaya, arrimaha shuruucdeena wax ka tiri, xeer baynu ka soo saari doonaa insha Allahu, markeedaa la gaari doonaa. Laakiin principalka isla qaadana waxaa weeye, mudana guddoomiye, mudanayaal, in si toosa aynu joojino intaynu kala fadhiga ku jirno fadhiyada soo socda xeerkii wadahadallada Soomaaliya aynu ku joojino, si ay inooga noqoto niyad inaynu hadduu xadka aynu garaafka aynu kor u qaadno, aynu hadduu Alla ka dhiga nimanka macaamilkii inaga dhexeeyey aynu joojino. Waa qodob. Inaynu siyaasad cad oo qoran ka yeelano arrimaha bariga ka socda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo weliba khaas ahaan ka soo jeeda xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sool, waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, oo aan uga mahadnaqayo sida koran ee uu had ya jeer aad moodo inuu marka la eego mudanayaasha kale constituency-yada kale ka soo baxay ama deegaan doorashooyinka gobolada kale ka soo baxay inuu uga xogogaarsan yahay waxa weeye xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Sool. Anagoo haddaan mudanayaasha golaha wakiilada nahay, waa mudane hadduu Alla ka dhigo taageeradaasi wax badan bay noo tahay hadalkiisaasi. Waxaa laga yaabaa inaanu subax kasta aanu joogno wasaaradaha qaranka ee hadduu Alla ka dhigo ku taxalluqa arrimaha deegaanada Sool, khaasatan marka laga tago deegaanka Sool ee degmada Caynabo iyo waxa weeye duruufaheeda siyaasadeed, si aynu u korino. Haddii aynu mudanayaal iyo mudana guddoomiye aynu soo jeedino inaynu ay naga dhab noqoto inaynu difaacno dalka, halka dalka laga difaacaya waa Caynaba. Inaynu hadduu Alla ka dhigo Caynabana hadduu Alla ka dhigo horumar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay infrastructurekeeda wax laga qabto, waxay u baahan tahay hadduu Alla ka dhigo nabadgelyadeeda, waa nabad 100% in la xoojiyo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynaan eegin markaynu eegayno eriyada Sool Bari, markaynu eegayno Sool Bari, baaxaddii Sool Bari, waxaynu haynaa deegaanada Caynaba oo degmadii labaad ee gobolka Sool ah oo aynu joogno maanta. Taasaa u baahan inaynu hadduu Alla ka dhigo special arrangement uga samayno, miisaaniyadda qaranka uga samayno, xaalad gaara ka dhigno. Aad waxaan uga xumahay, dowladdana waxaa laga doonayaa aragtida ay qaadanaysaa inay noqoto meelaha khaaska ah ee Ceerigaaba iyo Caynabi inay special case ay noqdaan baa la doonaya, xaalad gaara inay noqdaan, si gaara inaynu xoojino, miisaaniyad gaara loo sameeyo oo aanay gobolka degmada Ceerigaabo iyo degmada la yidhaahdo Caynabi aanay dee la mid noqon. Tusaale ahaan, tusaale maan soo qaadanaya, Hargeysa iyo Berberoo kale iyo Oodweynoo kale iyo meesha la yidhaahdo Saylac iyo inaanay la mid noqon. Waa xaalado gaara, waa magaalo hadduu Alla ka dhigo cududii ciidankee Somaliland fadhido, waa magaalo hadduu Alla ka dhigo interpretation khaldan laga bixiyo. Markaa muujintaa aynu muujinayno deegaanka iyo horumarkiisa iyo korniinkiisa inaynu ka qayb qaadano, aad iyo aad baan soo jeedin lahaa. Weliba mudana guddoomiye, sida xukuumaddana waxaa weeye hore u soo jeedisa, waxaynu u baahan nahay kababkii iyo miisaaniyaddii dhaqaale ee ku bixi jiray deegaanada iminka aan gacanta dowladda xukuumadda ku jirin in lagu xoojiyo deegaanada kale jooga. Taasina waxa weye waa naga principal. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa qadiyadda ummaddan leedahay iyo jiritaankeeda. Waddamada aynu kala hadlayno ama negotiation la gelayno ama waxa weeye caawimooyin weydiisanayna waa inay noqdaan waddamo aan dagaal kula jirin qadiyaddeena, waddamo aan dagaal qadiyaddeena kula jirin. Waynu ognahay cid Somaliland ilaa iminka dhowr iyo 30 sano wanaagga dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo shuruudaha ay buuxisay ka markhaati kacday oo ina aqoonsatay ma jirto. Haddana saasoo intay waa laynoo kala dhooyahay. Dowladda waxay noola shaqeeya iyagoo aan ina aqoonsan bay sidii jiritaan qaanuuniyo aynu leenahay oo daleed ayay noola macaamilaan. Dowladana hadduu Alla ka dhigo si waxa weeye ka duwan bay noola macaamilaan. Dowladda dagaal bay noogula jiraan. Dowladda waxaan u sheegayaa inaanay luminin saaxiibo lagu kalsoonaan karo oo dalka waxgashaday oo ay leedahay, inaanay ku luminin qaar aan qadiyadeena ogolayn oo dagaal kula jira. Marka dowladdu waa inaanay hadduu Alla ka dhigo aanay leadership samaynin.
Qodobka kale aan ku daraya waxaa weeye arrimaha hubka. Waxaynu ognahay wadahadaladii aynu la gallay waxay u saamxeen in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Muqdisho ka dhisan. Sidoo kale waxaynu ognahay in ummadda iyo dowladaha caalamkana dowladdeenu inay gaadhsiiso, gol ahaanna aynu gaadhsiino, maadaamaynu golihii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay ka wakiilka aynu nahay. Dhibaha ka taagan hubkii cunaqabatayntii laga qaaday, waxaynu ognahay intii hubu imanayay marka dowladda Muqdisho ka dhisan hub keliyo dowladda gacanteeda soo galeen jiro, hubkaasi mid walba waxa weye meelo dhexe lagula degayey. Waxaynu ognahay gobollada dhexe hooga lagula degay. Waxaynu ognahay in hadduu Alla ka dhigo badda cashuurkii marayay lala degay. Sababta waxa weeye keentayna waxay tahay marka administration ama maamul under capacity oo awooddii tasarufaadkii maamule uu ku maamuli lahaa ama ku kasban lahaa, waxa weeye mas'uuliyaddaa loo dhiibay. Marka loo dhiibay waynu naqaanaayo dadka qaar dadkiina waa gudoomiye adigoo mahadsan dooda intaa ka baxayayda hana iga dhexgelin. Waxaynu u baahannahay in dowladdaasi under capacity tahay. Marka uu hubkaa gacanta u galay, uu shacabkii u galay kooxo aan sharciyad lahayn oo sharciga qaanuuni lahayn, balaaba hadduu Alla ka dhigo arrimo waxa weeye dhaawacaya geeska o dhan dhaawacaya inay hubkaas gacanta u galay. Taana taxadar badan baynu waxaynu cod dheer ku sheegaynaa, dowladda ugu baaqaynaa in arrimaha hubku waxa weeye laga galo insha Allah biidni illahi alkariim, laga galo taxadar weyn laga galo. Waxaan mudana guddoomiyey aan soo jeedinayaa xoojinta degmooyinka gobollada bariga, khaas ahaan Sool iyo Sanaag, si in laga shaqeeyo nabadgelyadooda, horumarkooda, kaabayaasha dhaqaalahooda. Sidoo si gaarana waxaa mudanayaasha inay igu raacaan aan soo jeedinayaa oo ay doodaa taageeraan in gobolkaa Sool iyo Sanaag special arrangement loo sameeyo miisaaniyadda qaranka ah iyo horumarka dalkaba percentage loo sameeyo hadduu Alla ka dhigo si gaar ah. Mudan, waxaan aad uga xunnahay iminka markaynu eegno kabka, waxaa ugu yar kabka dowladda hoose ama degmooyinka la siiyo. Waxaa aad iyo aad aan uga xunnahay inay dhacday in hay'adaha ku shuqulka leh kabkii laga gooyey degmooyinkii guud ahaan, iyadoo degmo doorashooyinkii la eegayo iyo degmooyinkii kabkii la sii jiray.
Mudane sax, adigoo raalliya, doodeenu waa xaaladda gobolka Sool maanta dhaqaale iyo kab maaha.
Iyadii baa guddoomiye ku jira.
Waxaanu ka warramaynaa waa difaac iyo maxaynu la gudboon iyo maxaynu dowladda ku warana. Mudan, adoo raalliya, ajandaa ka bixin.
Guddoomiye, xaaladda guud waa soo qortay, wayna iigu jirtaa. Aad baad mahadsantahay. Waxaan ka hadlayaa gobollada barigaan ka hadlaya. Percentageka 40 percentageka laga jaray wuxuu dhaawacay hawl socodsiintii degmooyinka bariga ee waxa weeye cadowga ku hareereysan yahay ayuu dhaawacay, hawl socodsiintoodii, horumarkoodii ayuu dhaawacay. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si gaara loo eego oo kababka iyo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo bajetka la siinayo deegaanada iyo gobollada in khaas looga dhigo aan lala simin gobollada kale. Waa iga soo jeedin. Mudan, waxaan soo jeedinayaa oo aan aad uga xumahay halkanna aynu inaynu ka caddayn ay tahay maamulka gobolka Sool Bari laga dhawaaqayna ee sharci darada ah inaynu halkaynu ka taagannahay ummadda iyo dowladaha adduunka iyo geeskaba u caddayno inuu ku yahay khatar amniga geeska, inuu khatar ku yahay qarannimada Somaliland, in tallaabo degdega hadduu Alla ka dhigo ay dowladdu u baahan tahay siyaasaddii cadayda laga hortegi lahaa oo aan ahayn cambaaray aan ahayn. Waxaan soo jeedinayaa mudane guddoomiye, mudanayaal, mudanayaal sharafta leh, haddaynu maanta ka aamusto arrimahan oo aynaan meel culus dhigin, waxaa su'aal la gelin doonaa jiritaanka hay'adihii sharci dejinta. Waxaan ku baaqayaa inaynu midayno mowqifkeena, ilaalino wadajirkeena, oo aynu tusno shacabkii ina soo doortay in goolahan yahay tiirka adkeynta ilaalinta qarannimada Somaliland. Taasina waa iga soo jeedin. Aragtideennuna hadduu Alla ka dhigo inay doodaana la xoojiyo, doodaasna wax midhodhali ka soo baxaan. Waxaan dooda taageerayaa dooda mudane Cabdikariim iga horreeyey in wasiirka iyo hay'adaha amniga ku shuqula inaynu halkan kulan xidhan la yeelano, mudane guddoomiye, aan arkaa la yaraysan. Waxaan soo jeedinayaa in arrimaha xukuumaddu aanay arrin xukuumadeed ahayn, ee arrintan arrin qaran tahay oo national issue tahay. Maadaama national issue tahayna madaxweynuhu gole qaran oo ballaadhan sameeyo, golayaasha qaranku ku jiraan, si ay uga soo baxaan statement qaran uga soo baxo, inagoo ilaalinayna. Waxaynu madaxweynaha si gaara ugu hambalyaynaynaa markaynu inaha dhaliilaha sheegnay kordhintii ciidanka mushaharka u kordhiyey, 50% u kordhiyey.
Oo dhiirigelin ciidanka u ahayd. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu abshiid garaynaynaa. Waxaanu ku abshiid garaynaynaa hadduu Alla ka dhigo qaramayntii ciidamada camuudda ka badan ee aanu ahayn raggii mudanayaasha ka qayb qaatayna aad iyo aad baan ugu ammaanay. Tallaabo ku dhaclabay ahayd oo geesinimo leh. Waxaanu soo jeedinaa dhiirigelinta ciidamada in la xoojiyo, in ciidamada caafimaadkooda iyo daryeelkooda aad iyo aad loo xoojiyo. Waxaan madaxweynahan iyo xukuumaddana si gaar uga codsanayna ciidamada dagaaladii ku dhaawacmay in iyagana xoogga la saaro, in waxa weeye dadka cusbitaalada gudaha wax laga qaban kari waayena waxa weeye dibadda waxa weeye lagu daro miisaaniyadda qaranka, in hadduu Alla ka dhigo la caafimaad dibadeed. Wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha ku shuqlo waynuu sheegaynaa in taasina miisaaniyadda insha Allah biidnillahi alkariim ay ka muuqato, oo ciidamada si ay dhiirigelin u noqoto askariga hadda dagaalamaya dhaawaciisa inay dhiirigelin u noqoto.
Xildhibaan, adigoo raalliya, waqtigii hoosaadku kaa dhammaaday mudane.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mudan guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh intay dhegeysanayeen aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan siinayaa xildhibaan.
Soomaaliya la yidhaah oo nooloo jirta ma jirto. Waa ninkaa wareersan iyo Villa Soomaaliya. Waa halka siyaasadda quracan ee dabka lagu gelinayo geeska ay ka soo baxayso. Somaliland waxaa ka go'an nabad ah xal loogu helo tabashooyinka deegaankaas, se waa inaanay u dulqaadan faragelinta shisheeye marnaba. Colaadda Sool waa mashruuc siyaasad dabadeed oo lagu wiiqayo qarannimada Somaliland. Beesha caalamku waa inay la timaadaa mowqif cad oo taageero u muujinaya Somaliland si loo xakameeyo Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeed. Waxaa loo baahan yahay diblomaasiyad caalami ah oo lagu fashilinayo qorshaha liita ee lidka ku ah Somaliland. Waxaan u baahannahay inaynu xoojinno sirdoonka gudaheena iyo tayeynta ciidanka qaranka. Waxaa kalooynu u baahannahay olole wacyigelin iyo isfahan iyo abaabul bulshadeenna ah oo la wacyigeliyo, la fahansiiyo halka caalamka, halka dalku maanta xaaladiisu marayso. Somaliland waa inay ka kortaa siyaasaddii qaboobeyd ee ay hore ugu dhaqmi jirtay. Waa inay la timaadaa siyaasad furfuran oo gaadha ama awoodda sidii ay ku furfuri lahayd Fila Soomaal maamulada ay sheegato. Somaliland waa inay la timaadaa siyaasaddii hore ka duwan. Arrinta maanta taagan waa arrin soo bilaabatay 2022-kii, maalinta calanka laga taagay regionkaasuna wakhtigaasay ahayd. Laakiin maanta waxaan u baahannahay midnimo inaynu ku galno, innagoo gacmaha is haysanno, ka hortagno faragelinta qaawan ee ka imanaysa Villa Soomaal. Villa Soomaal mashruucan keli kuma aha, waddamo shisheeye ayaa ku jira, waddamo waaweyn oo China ka mid yahay ayaa ku jira, waddamo kale oo Carabeed baa ku jira. Waa inay siyaasadeennu ay fogaataa oo aynu xulufadeenna iyo saaxiibadeenna gaarsiinaa, aynu gaadhnaa. Taasuna waa lagama maarmaan. Caalamku maanta isbeddel weyn ayaa ka dhacay, awood baa laysku muquuninaya caalamka. Marka innagana waynu taa fahanaa, u diyaargarownaa wax kasta oo nagaga yimaada regionkaas iyo wax kasta oo aynu ku soo celinayna waa inaynu ka shaqaynaa, innagoo nabadda iyo wanaagga ku dayayna, haddana waana dhinaca kalena ka diyaargarownaa. Innagana gol ahaan anigu waxaan la qabaa mudanayaashii hore in guddi loo saaro hawshan kasoo tala bixisa, xukuumaddana aynu xog ka helno barnaamijkeeda ay ku waajahayso hawshan, waayo ma eka hawl fudud sidaynu inagu u aragno ama aynu u waajahaynana cidday naga soo horjeeda ay u waajahayso.
Waxaan qabaa Somaliland inay gaadho maamulada kale ee Soomaaliya oo ay gaadho sidii aynu faragelin lahayn. Somaliland alone ma aha, keli ma aha, deegaano badan oo ka mid ah maamuladaas ayaa jira oo laga taageero. Waa inay siyaasaddeena halkaa gaadhaa, xulufadeenna ballaadhataa, waa inaynu ka baxnaa siyaasaddii ahayd isdifaaca iyo siyaasaddii qaboobeyd. Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirgudoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, doodan maanta fadhigan aynu ku qaadanayno ee ah xaaladda gobollada bariga, gaar ahaan deegaanada magaalada Laascanood iyo deegaanada Sanaag Bari. Runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyey doodooda iyo ra'yigooda ay ku dareen, xaaladda deegaanada ka taagani waa xaalad runtii Somaliland loo soo waariday oo dadka deegaankana lagu kiciyey, sidoo kalena looga gol leeyahay in qarannimadii Somaliland lagu wiiqo si loo jabiyo dooda qarannimada Somaliland oo fagaarayaasha caalamiga iyo golayaasha caalamka. Runtii dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ugu doodo oo ay u tidhaahdo Somaliland deegaano ka mid ah ayaa nidaamkayga dowladnimada ka shaqeynaya, waa doodaha iyo runtii aaraada siyaasadeed ee ka dambeysa xaaladda iyo dagaaladaasi. Waxaase aan leeyahay xukuumadda talada haysaa waxay u muuqataa in dhacdooyinkii u dambeeyey ee wakhtiyadan u dambeeyey dhacayey, marka xaaladaasi dhacdo ama diyaargarowga ama xaaladaha ay markaa dowladda Soomaaliya ka wado deegaanadaasi, marka hawshaasi qabsanto kadib uun ay qaraar ka soo saarayaan ama hadal ama kulan, halkii ay ahayd inay noqoto proactive oo aynu dal ahaan iyo qaran ahaan iyo Somaliland ahaan diyaargarowga iyo mas-uuliyadda xukuumadda saaran ay ugu diyaargarowdo. Hadday noqoto kulankii maalintii dhaweyd ee shirkii golaha wasiirada iyo hadday noqoto shir iyo hadday noqoto shirkii safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimid Laascaanood, qodobadii ay ka soo saartay xukuumaddu. Waxaan u baahannahay inagoo isu duuban inaynu ku waajahno xaaladaasi oo saddexdii sane u dambeeyey arrinta laga soo shaqeynayay. Waxaa maanta ay wadaa dowladda Soomaaliya iyo xaaladaha ay ka abuurayso deegaanadaasi waa dooda ay ku doonayso ay ku jebiso qarannimada Somaliland. Somaliland cadowga koowaad ee ay leedahay waa Soomaaliya oo 34-kan sana qarannimadeeda aan qirsanayn oo diidan, sidoo kalena dadka reer Somaliland shalay dhibaato ku filan u geystay oo dhibaatooyinkoodii ilaa maanta ay taagan yihiin oo dadkan dhibtii loo geystay raadidkooga sii muuqdaan. Waxaa runtii muuqata dariiqa ay xukuumaddu ku socoto ee ay ku wajahayso xaaladaasi iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada barigu in ay yihiin laba dariiq oo kala duwan. Waxaynu u baahannahay inaynu xaaladda ku wajahno, in aynu garteenna akhrisanno, diyaargarowga inooga baahan tahay ee xaqiiqada aynu ku wajahno inaynu la nimaadno. Dhowrka qodob ee aan doonayo inaan soo jeediyo waxaa kow ka ah Somaliland inay la timaado siyaasad proactive ah, siyaasad qorshaha iyo howlaha socda aynu ku wajahano oo aynu ugu diyaargaroobano oo aynu isugu diyaarinano ciidamadeenna iyo difaaceenna iyo dadkeenna iyo bulshadeenna dareenka saxda ah ee gobollada laga wado ee Somaliland lagu soo qaaday inaynu ugu diyaargarowno oo ah xaalad dagaal. Qorshaha labaad, sida muuqataa, waxa ay doonaysaa dowladda Soomaaliya in deegaano kale oo Somaliland sida xaaladda ay geliso. Waxaan soo jeedinayaa siyaasaddii passive-ka ahayd ama qaboobeyd ee aynu ku wajihi jirnay ama Soomaaliya ama cid kasta oo Somaliland duulaan ku ah in aynu siyaasad aggressive ah oo kulul oo aynu dalkeenana ku difaacano, qarannimadeennana ku ilaalinano, aynaan cidna ugu habran aynu ku wajahno. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa afar qodob oo tala ah. Midi waa fadhiga maanta oo golaha wakiiladu inuu qaraar rasmiya oo xaaladda gobollada bariga iyo deegaanada Laascaanood Dowladda Soomaaliya ay ka wado, ay ku faragelinayso qarannimada Somaliland iyo dagaalada deegaanada ay ka hurinayso ee laysku dhaco, in aynu qaraar ka soo saarno aynu kula wadaagano dowladaha caalamka iyo saaxiibadeen iyo beesha caalamkaba. Qodobka labaad, wadahadaladii Soomaaliya aynu kula jirnay gebi ahaanba in Somaliland iyo dowladdeeda iyo golayaasheedu aynu xeer ka soo saarno oo xeerkii hore loo furay in golayaasha la mariyo, xukuumaddana qaraarkii ay soo saartay in aynu xeer u bedelno oo labada golo ka fadhiistaan ama labada golo la mariyo, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo halkaa wax wada hadala oo dambe oo inoo yaallaa ma jiree. Arrintaasi xukuumaddu qoraalkii hore uga soo saartay inay golaha wakiilada usoo gudbiso oo golaha guurtida loo sii gudbiyo oo xeer isu bedelo ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaa muuqata xukuumaddu wakhtigaa safarkii hore ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid Laascanood, hadalkaa nuxurkii ahaa wadahadaladii waanu joojinay, in ay golayaasha usoo jeediso oo ay usoo gudbiso haddii ay runtii dhab ka tahay, oo aynu u baahannahay tallaabada koowaad ee aynu u baahannahay inaynu qarnimadeenna kusii adkaysanano oo aynu qarankeena ku difaacano, oo difaac kasta uu nooga baahan yahay, haddii ay tahay siyaasad iyo hadday difaac tahayba. Waxaanay ka iibisay caalamka inay Somaliland wadahadal kula jirto. Runtiina dhowr iyo tobankaa sana aynu fursadda u siinay oo aynu uga gol lahayn wadahadalkaasi inaynu qarnimadeena ku qancino. Mar haddii halkaa aynala marayso, inaynu arrintaa wadahadalkaa aynu ka baxno oo golayaasha iyo xeerarkii loo baahnaa aynu marino. Qodobka saddexaad, inaynu ka shaqeyno xoojinta awoodda ciidanka qaranka iyo saanadda ciidankeenna, oo aynu u baahannahay xaaladdaa kasoo cusboonaatay ee lagu soo wajahayo deegaanada bariga in ciidan ahaan iyo shacabi ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo Somaliland ahaanba aynu u diyaargarowno, oo wax badan oo ka mid a aynu miisaaniyaddeenna intii awooddeenna ah saanad iyo diyaargarow intaba aynu ka yeelanno. Waa siyaasad aynu u baahannahay inaynu qarankeena difaaciisa kaga shaqaynano. Qodobka afraad, in loo yeedho golaha looga yeedho oo fadhi xidhan lala yeesho wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta kale ay khusayso, oo aynu xaaladda iyo si aynu wajahano talo midaysan ka yeelano. Waa qodobka afraad ee aan soo jeedinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.